Adeeganaynaa hooyooyinkii, suuqu waa soconayaa, ciidankan dhar qurux badan baa yaalla.
Haa, maasha Allah, aad baa u faraxsanahay, waaba ciidaya. Ciidihii kale waxaan u malaynayaa inaanan xoogaa ciidina.
Wallaahi ciidka hore waxyaabo badan aan qabsan baa jirta, laakiin ciida kan aan qabsaday.
Maadaama ciidkii waqti kooban ka dhiman yahay, ka war dareenkaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, lama koobi karo dareenkayga, aad buu weeye, ma garatay? In badan baan ku taameynay ciidan, Ilaahayna gaarsiiya, alxamdulilah. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay nabad iyo caanaha nagu gaarsiiyo.
Ma jirtaa ciidda wax saameyn kugu leedahay adiga?
Wallaahi niyow, inkastoo aan jeclaan lahaa niyow, anuu maba jecliba Rabadaan inuu dhammaadaba. Waxaan jeclaan lahaa Rabadaan haddii Ilaahay ka dhigi lahaa inuu 90 beriya nooga dhigo, ma garatay? Laakiin waa qadar Allah, Ilaahay waa xukumay, maasha Allah, alxamdulilah, waa mahad Ilaahay. Wax saameyna aniga ciidda igu leedahay ma jidho.
Ma jidhaa waxaad ciidkii hore aad jaanis u weyda inaad qabsato oo aad ciidankan ka faa'iidaysanayso?
Haa, waa jiraan. Ciiddii hore jaanis uma helin inaan ciido, farxad ku iido, maadaama aan furin iyo dagaal ku jiray. Maasha Allah, maanta waxa weeye aan dadka la iidayo, aan dareen qaadanayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadkeena, maasha Allah.
Ciidkan muxuu kaga duwan ciidadkii hore?
Wallaahi ciidkan wuxuu kaga duwan yahay ciidkii, inkastoo ciidadkii hore ay iska ahaan jiray waddanku barwaaqa iska ahaan jiray, roobab iska ahaan jiray, inkastoo ciidanka xoogaa kuleelaya laysku qabtay, laysku dhejiyey, maasha Allah, Ilaahay baan ka rajaynayna isla ciidkanu roob noo du'o. Soomaalida waxaan u malinayaa farxad ku iida, baraare ku iida, barwaaqo ku iida, qulubtiina Allaha burcadaha isku mariyo, maxay ahayto, barwaaqo iyo baraar baan u rajaynaya insha Allah.
Aad baa u soo dhawaynayaa, Ilaah baa ku mahad leh. Bishii barakaysnayd noo sii dhammaan rabto, ilaa berri beri dambe aan sugayno ciid. Aad baa u faraxsanahay. Waxau adeeganaynaa ciyaaladii, waxau adeeganaynaa hooyooyinkii, suuqu waa soconayaa, ciidankan dhar qurux badan baa yaalla. Aad wuxuu uga duwan yahay ciidadkii hore, waxaa moodaa inuu ka saxmad badan yahay. Haa, waa ka maqnaa waddanka, laakiin maanta waddanka waa joogaa. Saameyn weyn buu lagu leeyahay inaan waddankayga ku ciido, dhar ka gato, maxay ta ku tukado, ciida barakaysaan ku qaato waqtigayga. Ciidkii hore horta meel halkan ka duwan baanu ku ciiday, laakiin waxaa may dhulkana ciid wanaagsan. Soomaalkan dhulkan ciidkeeda maasha Allah, dadku waa faraxsan yahay, waa la adeeganaya. Maalinta ciidda noqotana dee ka sii wanaagsan.
Ma jidhaa ciidkii hore jaanis ku dhaafay oo aragtay ciidan ka faa'iidaysato?
Haa, ciidkii hore jaaniska dhaafay waxaa waalidka lama ciidin, laakiin hadda waa sanadka waalidka baa la ciidayaa, waa ka way dhaafay.
Waa ku dhawaay boomacay. Wallaahi aad baan u faraxsanahay, marka waa soo dhaweynana ciidda.
Ciidkan muxuu kaga duwan yahay ciidka hore?
Wallaahi ciidka hore waxyaabo badan aan qabsan baa jirta, laakiin ciida kan aan qabsaday.
Ciidkan wax saameyn oo adiga kugu leeyahay ma jidhaa?
Haa, waxyaabo badan oo yacnaha aan iminka xagga kasoo koobi karin baa jira.
Maxaa ka mid ah?
Yani ma sheegi karo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Yacnaha ciiddii hore maadaama aan guriga iska joogay, laakiin ciidankan aan jaanis soo helay inaan magaalada soo aado oo dee
Ciidkan ma ciiddaa kula kabsamaya?
Aniga ciidda walaahi saa iskuma fiicnin, laakiin ciida tanaan jaanis soo helay inaan ciido.
Aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacaygu waa Hibaaq Cumar.
Hibaaqay, ka waran dareenkaaga maadaama ciidkii waqti kooban ka dhiman yahay?
Wallaahi aad baa u faraxsanahay, maasha Allah, shucuurtayda lama soo koobi karo, maxaa yeelay ciiddii 2 maalmood baa nooga haray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan magaaladayda ku ciido.
Ciidkan wax saameyn kugu leeyahay ma jiraa?
Ciidkan haa, maasha Allah, aad baa u faraxsanahay, waaba ciidaya. Ciidihii kale waxaan u malaynayaa inaanan xoogaa ciidina xaafadda iska jooga, laakiin ciidan aad baa ugu diyaar garoobay oo maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaan farxad ku wada ciidno. Farxaddayda wallaahi maasha Allah, ciidi waaye, waana bil barakaysan. Dee hadday bil barakaysan tahay oo ciidna lagu jiro, wax walba waa la iska ilaawaya, qof walba isagaaba iska farxayaba xumaa.
Ma jirtaa waxaad ciidkii hore nasiib u yeelan weyda inaad qabsato aa ciidan ka faa'iidaysanayso?
Haa, way jirtaa. Ciidkii hore waxaan nasiib u yeelan waayey inaan anoo magaaladayda joogo aan ka faa'iidaysto farxadda, aan bulshadayda la qaato, laakiin ciidan insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan si qurux badan ula ciidi doono bulshadayda reer Qardhood.
Ismaaciil, oo ka waran dareenkaaga maadaama ciidkii muddo kooban ka dhiman tahay?
Wallaahi maasha Allah weeye, dadku in badan buu soo soomayey oo Ilaahi subxaana wa tacaala acmaal khayr baa la samaynayey. Haddana waxaanu ku jirnaa gabagabadii bisha Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasha waxa weye khayr kale aanu qabanna Ilahi subxaana wa tacaala ina ka aqbalo. Dee ciidkana waa soo dhoweynaynaa. Alle subxaana wa tacaala ayaa noo sameeyey, waa maalin astaysan. Alle subxaana wa tacaala bulshada muslimiinta ee soontay in maalintaa ay isku farxaan oo waxa weeyaan laismarxabeeyo oo kii miskiinkaa laga farxiyo. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana rajaynaynaa insha Allah inaan ka qayb qaadanno haddii Ilahay caafimaad nagu gaarsiiyo.
Ciidkan muxuu kaga duwan ciidka hore?
Wallaahi ciidkan iyo ciidkii hore farqi weyn baa u dhexeeya, waayo dee waa ciidkan waxa weeyaan howlaha iyo nidaamyada waa kala degan yihiin. Sidoo kale ummadda muslimiinta waxa weeyaan aad bay waxa weeye u soo dhoweynaysaa. Hadda waxaa ka dareemaysaa jaamka magaalada ka jira in ciidkii ciidadkii hore ee waxa weeyaan farqi weyn u dhexeeyo.
Waxaan u arkaa ciid mubaarak baan leeyahay. Farxad baa ay dadku reer Qarrood ku iidayaan, waa la adeeganayaa, bulshadu dareenkooda waa aragtaan. Ciidka waxaa leenahay ciid mubaarak, shacabka reer Qardhona waa kuwa wada adeeganaya.
Ma jidhaa ciidkan ciidka hore wuxuu ka duwan yahay?
Haa, ciidka waxa kaga duwan yahay waa farxad. Dadku waa damaashanayaan, waa la adeeganayaa, amni baa lagu jiraa, alxamdulilah rabbil caalamiin, dee jawi degan baa lagu jiraa.
Ma jirtaa ciidka hore waxaad jaanis u heli weyda inaad qabsato oo ciidka ka faa'iidaysanayso?
Wallaahi billahi, horta ciidadku waa kala duwan yihiin, ciidba waa ciid, laakiin farxadda tan maasha Allah midba waa mid tan la joogo weeye. Tan waa ciid dadku adeeganayaan, faraxsan yihiin, la damaashaadayo, maasha Allah. Waxa sababay, alxamdulilah rabbil caalamiin, horta ciidadkii hore ciidankan waa ka duwan yahayo, dadku waa kuwa adeeganaya, daadad baa jiray, roobab baa jiray, ma fahantay? Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana shacabka waa arkaysay u adeeganayaan, farxad iyo damaashaad bay ku jiraan, kilwana waa salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahayaa Xasan Aweys Cabdille Cuweyd.
Xasanow, ka waran dareenkaaga maadaama ciidkii waqti kooban ka dhiman yahay?
Nin horta ciidan ciidihii hore wax badan bay dheer tahay. Waxyaalaha dheer tahay waxaa ka mid ah, ciidihii hore waxaan ka baqi jirnay daad iyo waxbaan ka baqi jirnay. Ciidan waxaa moodaa daad kama baqno, wax kama baqno, ayadoo dhan waa isku fadhisaa. Suuqii weynaa waa caadi oo loo guuray, suuqan dhexena waa si fiican ba shaqada u kala socotaa. Marka maasha Allah, ciidan waa ciid aad iyo aad u qurux badan wey.
Ciidkan wax saameyn adiga kugu leeyahay ma jidhaa?
May, ciid iiga qurux badan ma aragba. Wax walba, dhan walba, dhan carruur hadday tahay, dhan walba waa isku fadhisaaba. Waa ciiddii ugu quruxda badneed wey ciidan.
Ciidkan ciidadka hore muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay, waxa weeye, wuxuu kaga duwan yahay horta sanad cusubna waa lagu jiraa, madaxweyne cusubna waa joogaa, wax walba way cusub yihiin ciidan, wax badan baa cusub. Marka sidaa darteed waxa weeye ciidan waxaan leenahay ciideeda ciideeda kale Allah nabad ha nagu gaarsiiya insha Allah.
Laakiin madaxweynuhu waa kii hore, waa soo laabtay, xawti waa cusub yahay.
Wax walba oo la soo celiya waa cusub yahay, wax walba oo la soo celiya waa cusub yahay.
Okay, ma jidhaa waxaad ciidkii hore jaanis weyn ka faa'iidaysato aartana ciidka ka faa'iidaysato?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ciidihii horay waxaa jiri jiray sidaa deer anaa ganacsada ahaa ciiddii horey, ciiddaan ganacsada ma ihi, oo waxaan ahay nin dee iska dhex maraya magaaladiisa oo free ah, free baan ahay ciiddan.
Arrinka maxaa sababay?
Waxaa sababay oday baan noqday, booskeygii baa la soo buuxiyey, sidaa darteed waay marka inaan free noqdo waxaas ii keenay.
Waa dhowaay, aadaa u mahadsantihiin.
Magacaa?
Lubna oo ku magac dheer Beeldaajiso.
Beeldaajisoy, ka waran dareenkaaga maadaama ciidkii saacado kooban ka dhiman yihiin?
Aad baa u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilaah, Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash buu noogu soo dhameeyey, ma garateen, bishay barakaysnayd, alxamdulilaah.
Ciidkan muxuu kaga duwan yahay ciidadka hore?
Ciidadkii hore wuxuu kaga duwan yahay, ciidadkii hore daadad baa laga baqaayey dadka, maxaa la dhahayey, ganacsatada daadad bay ka baqaayeen, dadka maxaa la meelaha daadadka degan. Hadda laakiin alxamdulilaah, guryihii daadad ku yaalla waa la jajabiyey, alxamdulilah, barwaaqo oo faraxsanahay.
Ciidkan wax saameyn adiga kugu leeyahay ma jidhaa?
Ciidkan may, laakiin ciidkan wuxuu saameyn oo igu leeyahay xoogaa inoo in yacni ma garanaysaa daadadkaan ka baqaynay aana hadda ka baqayn, meel walba magaalada naloo qurxiyey, alxamdulilaah.
Ma jirtaa ciidkii hore waxaa jaanis weyn ka faa'iidaysato oo aad rabto inaad ciidan ka faa'iidaysato?
May.
Ma ciidin?
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Bismillaah. Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa way Xaawo Cabdulaahi Cabdi, waan ku dhawaa Kiwil Media.
Xaaway, ciidkii wax ka dhawaan saacado kooban, ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga lama cabiri karo wallaahi xaqiiqadii. Caawa aad baan u faraxsanahay because magaalada waa arkaysaan jawigeedu, waxba nagama xigaan, daqiiqado kooban baa naga xiga. Insha Allah waa rajaynaa ciid wanaagsan.
Ciidkan ma jidhaa wax saameyn adigu kugu leeyahay?
Maya, ciidkan iyo ciiddii horeto isku daadisay.
Ciidkan muxuu ciidka kale kaga duwan yahay?
Waa kaga duwan yahay because magaaladeena aad bay dhismo uga socdaa, maasha Allah, oo magaaladii horumarinteedii aad bay usii ballaaranaysaa. Jawiga caaway ciiddii hore iyo ciidaana dad badan aad bay u badan tahay.
Ma jidhaa ciidkii hore waxaad rabta inaad qabsato oo aadan jaanis u helin oo aad rabto inaad ciidan ka faa'iidaysato?
Maya, maya, ciiddii hore ciidan waxba ma jaan.
Ma ciiday?
Yes.
Si weyn.